Magaalada Sievierodonetsk ee bariga Ukraine ee Ruushka burburiyay ayaa u muuqata inay qarka u saaran tahay inay noqoto Mariupol oo kale Isniintii, sida uu duqa magaalada u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in ciidamada Ruushka ay galeen, korontadii iyo isgaarsiintiina ay jareen. Magaalada gebi ahaanba waa baaba'day. Moscow waxay doonaysaa inay qabsato dhammaan gobolka Donbas ee warshadaha Ukraine. Sievierodonetsk ayaa furo u ah taas. Dagaal xooggan oo waddooyinka ah ayaa ka socda magaalada, iyadoo difaacayaasha Ukraine ay isku dayayaan inay Ruushka ka saaraan. Duqa magaalada Alexander Stryuk ayaa AP ugu sheegay wareysi. Ciidamada Ruushka ayaa dhowr dhufays ka soo tallaabay dhanka bartamaha magaalada, ayuu yiri. Tirada dhibanayaasha ayaa sii kordhaysa saacad kasta, laakiin ma awoodno inaan tirino dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay inta lagu jiro dagaalka waddooyinka, ayuu duqa magaalada ku daray. Waxa uu sheegay in 12,000 ilaa 13,000 oo rayid ah ay kaga tageen magaalada, halka in ka badan 100,000 ay gabaad ka dhiganayaan dhismaha hoose ee guryaha iyo kuwa dhufaysyada gabaad ahaan uga galeen duqeymaha Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa xoog ku galay magaalada Severodonetsk kadib markii ay isku dayeen in ay hareereeyaan magaalada, balse ku guuldareysteen, waxaana madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku tilmaamay xaaladda mid adag oo aan la soo koobi karin. Duqeymaha madaafiicda ee Ruushka ayaa burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha ee muhiimka ahaa, wuxuuna dhaawacay 90% dhismayaasha. Duqa magaalada ayaa ku qiyaasay in 15,000 oo qof oo rayid ah ay ku dhinteen taniyo markii uu dagaalka bilowday, dadkaasoo dhimashadoodu sababay weerarada Ruushka iyo sidoo kale dawo la'aan. Severodonetsk oo 143 kilomitir ama 80 mayl koonfurta ka xigta xuduudda Ruushka ayaa soo ifbaxday maalmihii lasoo dhaafay inay tahay xudunta dagaalka Donbas. Mariupol waa magaalada ku taal badda Azov oo ku dhowaad 3 bilood ku qaadatay go'doominta Ruushka ka hor inta aysan isdhiibin dagaal yahanadii ugu dambeeyay ee Ukraine. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay xoojinayaan fariisimaha ay ku leeyihiin duleedka waqooyi bari ee Koonfur bari ee Severodonetsk, waxayna keeneen qalab iyo saanad dheeraad ah si ay u xoojiyaan weerarkooda. Gudoomiyaha gobolka Luhansk Serhiy Haidai ayaa sheegay in Ruushka sidoo kale usoo durqayaan dhanka Lysychansk ee u dhow. Wuxuu sheegay in laba qof oo rayid ah ay ku dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen duqeymihii ugu dambeeyay ee Ruushka uu ka geystay dagaalka. Severodonetsk iyo Lysychansk waxay ku fadhiyaan webiga Siverskyi Donets ee muhiimka ah. Waa aaggii ugu dambeeyay ee ugu weynaa ee ay gacanta ku hayeen maamulka Ukraine ee Luhansk, oo ka kooban Donbas iyo gobolka Donetsk ee ku xiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa 8-da bisha Juun isaga iyo wafdi militari ah u imaanaya dalka Turkiga si ay uga wada hadlaan abuurista marin badeed oo suurtagal ah oo laga dhoofiyey dalagga beeraha Ukraine iyo arrimo kale, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu. Isaga oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Anadolu, waxa uu sheegay in ay socdaan dadaalo ay Qaramada Midoobay kala yeelanayaan heshiis ku saabsan abuuritaanka marinka badda Madow Isniintii. Vladimir Putin Ruushka ayaa u sheegay Rajab Tayyip Erdogan inay Moscow diyaar u tahay inay Ankara kala shaqeyso sidii ay u xoreyn lahayd maraakiibta badda ee ku xaniban colaadda Ukraine. Mevlut Cavusoglu ayaa sidoo kale sheegay inay weli jirto suurtagalnimada in mar kale la isu keeno wafuud ka kala socota Ukraine iyo Ruushka, xitaa heer hogaamiyaashooda laisu keeno, taasoo qayb ka ah dadaalada gorgortanka ee Turkiga. Ardayda badankoodu waxay iska dhigeen dad dhintay, taasoo badbaadisay nolosha fasalka. Isla markii ay rasaastu ka dhacday dugsiga hoose ee Robb ee ku yaala magaalada Uvalde ee gobolka Texas, ayay macalimada Elsa Avila kusoo oroday albaabka, waxayna ku jebisay albaabka fasalka fure si uu ninka hubaysano u soo gelin, kadibna isku tuurtay dhulka iyadoo iska dhigtay qof dhimatay. Markii uu kasoo dhex toogtay albaabka uu bannaanka ka joogay. Intay ardaydii u baaqday ayay nalka demisay, iyadoo u sheegtay inay soo degaan oo ay jiifsadaan. Dhammaantooda way u hoggaansameen, iyagoo xabaddu dushooda hehaabaysa ayay dhulka isku wada tuureen. Mid ka mid ah ardayda ayay sanka kaga dhacday. Albaabka dambe ee dugsiga hoose ee Robb, halkaas oo nin hubaysan uu kasoo galay si uu u galo fasalka toogashadii isbuucii hore, ayaa laga arkayay meel fog gudaha Uvalde, Texas, Isniintii May 30-keedii. Waxaa hoolka hoose ka xigay labadii qol ee uu ninka toogashada ka geystay uu ku dilay 19 arday iyo laba macalin. Waxay ku jireen qolalka 111 iyo 112. Ardayga Daniel Garza iyo ardaydii ay fasalka afraad isla ahaayeen ayaa hoos jiifsaday miisaska qolka 109aad.